Isagoo markaa maalinta bee bartii uu maalintii hore fadhiyay ka ooyey ayuu maamuladii soo maray.
Maamulihii.
Maamulihii madrasada. Maxaa kugu dhacayo? Macalinka igu hooyada soo kaxayso, hooyadiina 3 bilood ka hor bay dhimatay. Qof Ilaahay kugu xidhaya kaalintiis wax fadhiya laba lagu soo koobi karo maaha.
Haddaba Astaamo lagu garan karo macalinka wanaagsani ma jira masalan?
Ardaydii qaar baa markiiba xifdigii ku fiican, qaar baa xifdigoodu yar adag yahay, qaar bay duruuf nololeed haysan kartaa. Ardaydan galaas baad haysaa, galaaska macalinku waa inuu kala yaqaano. Taasi horta inta ugu badan ardaydu inay horumar samayn waayaan oo madrasadii oo kale dib u dhacaan, waxyaabo badan baa ka qayb qaata.
Waan gartay.
Marka haddii macaawo qur-aankii xifdin kari waayo, sidoo kale in hadduu garan waayo in loogu dhigo, maxaa dhahdaa, qiraa'o, dee ardayga gefkiisana markaba lagu qaada maaha. Marka in ardaygu qalad sameeya waa gef, laakiin gefka kasii weyn waxa weyn inuu dee waxbarashadiiba ka tago. Marka in madaxii loo muujiyo oo kale, in markuu garto loo galaaska u sacabeeyo oo kale, waxyaabahaas kalsoonida ayaa dhisi kara kalsoonidiisa. Muddo anoo macalin ahaa ayaa anoo madrasad jooga ayaa ardayad baan habsan ka jara.
Adigu?
Anaa ka sare habsan.
Waan gartay.
Kadibna ardayad kale wala lahaayeen ayaa waxay tilmaantay arhooyadeed bay u tagta. Markaasay tiri macalinka intuu ardaydii qabtay ayuu gidaar madaxa ula dhaca.
Ardayd kale odhanaysa?
Ardayad kale iyadoo wala lahaayeen.
Ayaa tiri.
Ha, marka xilligii la rawaxay, rawaxaadii baa anigoo fadhiya halkii xafiiskii ayuu maan maqluun diintii Ilaahay nabiga lacaayo.
Hay, subxaan Allah.
Dabeetana waan yaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, qadan oo ah xalqad barkasti ah oo aynu ku laafaguri doono, gorfayn doono dhiganahan la magac baxay Miisaanka Macalin Qur-aanka, ciwaan hoosaadna uu yahay Hagaha Macalin Qur-aanka, oo uu qoray nin dhalinyara oo muddo macalinimadana kusoo dhex jiray. Waa Ridwaan Maxamed, ku magac dheer Karuur. Hadda agteeda ayuu fadhiyaa. Ridwaan, soo dhawow. Bal barnaamijkan su-aashan ku iba furana haddii aan ka dhigno magacan iyo xulashadiisu siday ku yimaadeen.
Aad baad u mahadsan tahay, Mustafow. Waan dhowahay Aqbari Media iyo guud ahaana waa idinka mahad celinaya podcastiganba. Magacay waa saa sheegtay, Ridwaan Maxamed. Buuggan la magac baxay Miisaanka Macalinka Qur-aanka kolley muddo ayuu socday, inta aan qorayay, inta tafaftirkiisu socday. Marka muddaan anigu macalin ahaa, walow aanay saa usii dheerayn, haddana ilaa 2021-kii ayaan macalin soo ahaa.
5 sano.
Intaan macalinka ahaa, il intay aragta waan ka qaadanayay, dhegintay maqashana waan ka maqlayay, in badanna waan daba socday mowduucan. Marka waxaa igu kalifay asbaabo badan oo macalinka ku xeeran ayaa igu kalifay inaan buugan qoro.
Waan gartay.
Ciwaankan markaan dooranayay iyo mowduucanba, dhammaan waxaan tegay goobaha wax lagu daabaco ama maktabada lasoo dhigo, bugaagta lasoo dhigo. Marka cid bal si gaara Macalinkan uga hadashay macalinka qur-aanka, macalinu maaha macalinka qur-aanka.
Uga hadasheen.
Markaa buug laga qorayoo gaara ayaan waayay, dabeetana mowduucan ayaan doorta.
Si fiican. Markaa mawduucan maxaad is leedahay way sidaad markaa sheegtay way kugu dhaliyeen markaa ama ku xodxodayay inaad wax ka qorto?
Kolley asbaabo fara badan baa jiray. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa muddada aan macalinka ahaa, asbaabahan kuu sheegay macalinka ku xeeran oo ay ka mid ahayd qisooyin iga soo maray. Waxaa ka mid ahaa muddo anoo macalin ahaa ayaa anoo madrasad jooga ayaa ardayad baan habsan ka jara.
Adigu?
Anaa ka sare habsan.
Waan gartay.
Kadibna ardayad kale wala lahaayeen ayaa waxay tilmaantay arhooyadeed bay u tagta. Markaasay tiri macalinka intuu ardaydii qabtay ayuu gidaar madaxa ula dhaca.
Ardayd kale odhanaysa?
Ardayad kale iyadoo wala lahaayeen.
Ayaa tiri.
Ha, marka xilligii la rawaxay, rawaxaadii baa anigoo fadhiya halkii xafiiskii ayuu maan maqluun diintii Ilaahay nabiga lacaayo.
Hay, subxaan Allah.
Dabeetana waan yaaba. Albaabkii baan soo eegayoo show islaantii dhashay ayaa dibaajir fara badan soo kaxaysatay. Marka miiskii yaraaye xafiiska yaalay ayaan hoosta ka gala.
Hay, nafaagaad u baqatay.
Lafaagana baqda. Marka ninaan saaxiibanay baa joogay oo madrasadii la joogay, markaa xilli la rawaxa bay ahayd. Dee intii uu xalinayay oo dhan halkaasaan ku Haa.
Halkii baad ku hursanayd.
Waxaa kaloo ka mid ahaa xilligaa waxa yar taagnayd eedeyn culimada loo yar jeedinay dadka ahlu cilmiga ah.
Haye, weliba macallimiinta qur-aanka.
Haa, gaar ahaan macallin qur-aanka. Iyo xilligaa dhacdooyin ka taagnaayoo Burco ka taagnaa ayaa jiray oo macalinka qur-aanka inta la eedeeyey, markii deetana dee sharaftiisii la dilay, hadhowna la yidhi uun fasax baa taha.
Oo macna kiiskii baa lagu waayay miyaa?
Ha, marka dee isaga kiiskii inta lagu waayay isaga la iska fasaxay. Kuwaasaa sabab u ahaa inaan mawduucan ka hadla markaa.
Bal waa si fiican. Dhacdooyinka iyo qaar kale waanu soo noqon doonaaye.
Sidaan halkaa hadalka ka dheehan karayno, dee waa wuxuu ku yimid dhacdooyin adiga kusoo maray. Waad isleedahay macalimiinta dhigaagana way haystaan ama way ku dhaceen. Bal macalin qur-aanku kaalin intee leeg buu horta bulshada ku leeyahay?
Macalinka qur-aanku kaalintiisu kaalin horta aynu hal fadhi iyo laba ku koobayna maaha.
Waan gartay.
Kaalintiisu dee waxay ka muuqataa bulshadeenna.
Waan gartay.
Oo bulsho islaam aynu nahay. Waxa koowaad ee dastuurka inoo ana waa kitaabka qur-aanka ah. Macalinku wuxuu isku xidhaa kitaabka Alle iyo bulshada ayuu isku xidhaya.
Waan gartay.
Waa xaamilkiisidee qur-aanka. Qur-aankiioo barakaysan ayuu bulshadii baraya.
Waan gartay.
Bulshadii buu ka dhigayaa bulsho diinteedii baranaysa oo Ilaahay ku xidhan.
Waan gartay.
Dee qof Ilaahay kugu xidhaya kaalintiis wax fadhiya laba lagu soo koobi kara maaha.
Waan gartay.
Bal xadiisteenna waxaa ka soo artay nabigeenna weyneyntiisa qofka qur-aankaa aan qur-aanka aan ku talax tegin kana gaabin in la weyneeyo oo weyneynta Ilaahay ayaa kusoo arortay. Marka xiga waa dhaxal sugihii dee ambiyada, oo ambiyadiibuu ayuu naa'ib ka yahay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam. Bal haddaan kusii soconno macalin qur-aanka, bulshadeennu hab noocya baad isleeda ula dhaqmaan ama booskiisa sidee bay u xeeriyaan?
Kolley bulshadeena ma odhan horta waa bulsho macalinka qur-aanka liita. Waxaan odhanaa macalinka qur-aanka kaalin fiican buu kaga jiraa. Walow marka la eego xilliyadii hore iyo iminka ay kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Oo dee xilligii hore siduu ahaa iyo kaalintii la gelin jiray iyo iminka aad moodda inay wax ka yaraa dhinmeen. Haddana de waa dad aaminsan sharaf. War dad bas soo fuushay imaka ood bas soo raacdo ood macalin dad qamiiskaa xidhan tahay, cidi hadal ku jeedin mayso.
Waan gartay.
Waa lagaala laabanaya.
Waan gartay.
Waayo sharaf bay culimadoo dhan ku dhex leedahay.
Bulshada.
Macalinka qur-aankuna si gaara. Hase ahaatee imika waxaad moodaa mararka qaar meelaha dadkoo dhan odhan mayno in laga sumcad xumeeyey oo meelaha qaar la yar bahdelay baad moodaa. Ay inta badanna dad dan kale ay ku socdaan. Laakiin xilligii hore haddaynu soo qaadano, bulshadeennii hore macalinka qur-aanka waxay samayn jireen marka macalin dee dad iska reemiya oo raacataa baynu ahay. Marka meeloo kale macalinka laga keeno, tuulo la keeno, beertiisa waa loo fari jiray.
Waan gartay.
Si aanu macalinkaasi uga tegin waa la reereyn jiray oo xaas baa laga dhigi jiray. Cuntadiisa waa la qabi jiray. Waxaa laga yaabaa macalinkaasi inuu 80 arday hayo. 80-kaa arday markay 6 biloodoo kasta dhammaadaan, arday kasta neef adhaya dul saaran. Markuu ardaygaasi qur-aanka dhammeeyo, waxaa laga yaabaa qaalin 4 jira ama 3 jira ayaa u xidhan. Deetana macalin hodana ayuu noqon jiray. Dee bulshada asaasiyaadkii kalena wuu haya, hadday meher noqoto, hadday bulshadii isku xidhan noqoto, haddii cid qur-aan saar loo baahdo, isagaa bulshadii isku xidhaayay. Dabeetana bulsho ka haybadeysan jirta macalinka qur-aanka ayay ahaayeen. Hase ahaatee imanka waxyaabaha lagu sumcad xumeeya waxaa ka mid ah macalinka qur-aanku waxaa la yidhahdaa adduunyadu urursadaa oo xoolo doon weeye. Marka lacagta iyagaa qaata, waxyaabahaasa lagu sumcad xumeeya bulshadeena odhan, laakiin
Oo markaa hore waa la ogolaa in lacag adduunyo la siiyo. Imika markaa adduunyada waan la ogolaa in la siiyo miya?
Ha, bal imanka waynu qiimeynaynaa haddii xagga adduunya xataa la eego, inagoon macalimiinteenii hore daa u jeedin oo macalimiinteena sharaf inaga mudan yihiin, laakiin macalinkii hore iyo macalinkan xagga adduunya haddii la eego, waxaan aaminsanay macalinkii hore ayaaba adduunyo badnaa.
Waan gartay.
Dee ninka 80 u dhigaya ee 6 bilood markay dhammaadaan ka qaadanaya 80 neef, ee haddana sanadkii markuu dhammaado tiro adhiya ama ilaa 160 adhiya leh, ee haddana markuu reer loo sameeyey, Ee beertii loo falayo, ee baraagihii isaga xataa aan laga iibinahayn biyihii, ee loodhanaya waa arigii macalinka.
Oo reer loo sameeyey oo beertii loo falayo. Meherkii iyo hawlihii
hawlihii kalena u dheeriya, casuumadina u dheertada arbacadina hadda wixii la akrinaya burdii marka la akhriyo dee xoogaa yar ay dheer tahay.
Arrinka loo sii jiray welibana dee walow ay dadkii hore iska hayd. Qofka xanuustoo kale haddii la doono wax la qariyo.
Aad aad aad. Dee ilaa loo yeeray sheekhaas meeshaas meesuu duca ha noqoto, aroos ha noqoto, ku darso oo marka ardaygu jus uu dhammeeyo salool baa la samayn jiray, macalinka waa la sharfi jiray. Markuu qur-aankii dhammeeyana waxaa laga yaabaa isagoo ah macalinkii dhowr tiro adhya leh inay 2-3 sanaba ku gaadhaba, oo geel leh oo beer leh oo reer leh. Marka macalinka maanta miskiinka ayaa $10 qaadanaya iyo ka xilligaas dee kaasa adduun badnaa. Marka waxba yaan la odhan macalimiinta wax urursaday iyo waxa ayaan lagu soo gaban. Marka taasi waa taas.
Markaa ma waxaad leedahay dad baa dee ujeedda waxaan kale miyaa?
Dad baa ujeedo ka lahoo. Dee kolley bulshada meel baa laga bahdilaa.
Waan gartay.
Bulsho marka la doonaya in la baabi'iyo, macalinka Qur-aanka iyo dadka diinta u xambaarsan baa la beegsadaa.
Waan gartay.
Marka way iska muuqataa.
Bal haddii aan usoo noqono macalin quraan ma ku celcelinay, bal macalin quraan oo qofka waxaan iyaan odhan karnaa waa macalin quraan, ma qof quraankii un dee xifdiyey oo ardaygiina intii uu soo xifdiyey usii dhigayo baa macalin qur'aana, mise intaa uu ka macno balaaray?
Horta macalin qur'aan waxaa noqon kara qof kasta oo qur'aankii aqoon u leh oo qur'aankii yaqaana, carabkiisu dhisan yahay, allana kaga cabsanaya, oo ardaygaa uu dhigayo ugu dhigayo sidii ilmuhu isagu dhalay oo kale, sidii ilmuhu dhalay usoo saari lahaa ugu dhigaya ayaa macalin qur'aan noqon karaa. Doorashada hadday noqoto macalinka, ma xifdi quraa lagu dooranayaa mise wax ka ballaaran? Waxaan leenahay wax ka ballaaran maya. Qur'aanka xifdiga in lagu doortaa dee waa muhim. In qur'aankii xifdisan yahay oo carabkiisa dhisan yahay waa muhim. Laakiin haddaad qur'aan qura xifdisan tahay, arday dhammaystiran oo bulshadii horkici kara ma soo saari kartid.
Arday kaada akhriya qur'aanka ma soo saari kartaa?
Arday ka haddaba akhrin Ha, dee beritoolo ardaygana aduu ku ekaanaya.
laakiin intii kale ka maran. Waan gartay.
Wuxuu ninba macallinkii wuxuu dhigay dhalan wadaaga.
Waan gartay.
Marka ardaygan macalinka waxaa looga baahan yahay horta aasaasiyaadka inuu ka dhisan yahay, oo hadday noqoto caqiidadii waa inuu ka dhisan yahay, hadday noqoto siiradii kale asaasiyaadka inuu ka dhisan yahay, qur'aankan uu dhigaya laftarkiisa dee axkaamtii yaree, kutubtii yaree ee tajwiidka ahayd waa inuu ka dhisan yahay, taysiirkii iyo tuxfihii iyo hidaayadii iyo kutubtaa waa inuu ka dhisan yahay, oo hadhow tole ardaygan wuxuu ku qabsanayo waa inuu isagu garanayo, aqoonu leeyahay. Laakiin xifdi mujarad ah dee ma wadi karo macallinkii. Marka wuu ka macno ballaadhan. Tusaale aan ku siiya, waxa dhacday nin macallin qur'aan bariyay ayaan macallin wada ahaan jirnay.
Waan gartay.
Dabeetana ninkaasi siiru dhigaa.
Zero.
Siiru ayuu arday u dhigi jiray xilliyada maaragtay saacada ugu dambeeya markaa sir rawaxay ayuu u dhigi jiray siiro. Dabeetana waxay isu qaban weyday, nabiga waa kii caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la joogay Xaliimatu Sacdiya. Marka 4 bilood buu la joogay, hooyadiina waa kusoo noqday. Xaliimada naas nuujisay. Wuu ii yimi isagoo yaaban, arday buu u dhigaa siiro, macallinkana markaa fikirka ma haysta siiradee, inta nus saaco uu ka yara gaadhsiiyaa wuu dhegeystaa.
Marka intuu usoo akhristuu.
Intii uu soo yar akhristuu dee sheekha ka yar laqbaystay ayuu ardayda u akhriyaa. Marka fikir fiican kama haysto. Marka waxay isu qaban weydeen, nebigu 6 jir bay hooyadii ku dhimatay, 4 sano Xaliimatu Sacdiya la joogay, markii dambena 6 jir bay hooyadii kaga dhimatay, intaasuu la joogay. Marka wuxuu siiyey ma afartaa sanaba manaas ku shaqeeya, lixdaa sanaba manaas ku shaqeeya uu siri. Dabeetana ardayda wuxuu ka dhaadhiciyey nebigu intaasoo sanaba naas ku shaqeeyay. Ardaydoo yaaban iyo isagoo yaaban baa anigii yimi. Waasay ku dhacda meedaa dhaqan carbeed bay ahayd oo nebiga 2 sana naas kaga daayo, dee saacad bay qaatay aan ka dhaadhiciyo. Marka macallinku haddaanu waxaan ardayda uu sheegay isaga aqoon lahayn, dhib bay hadhitoole ku noqonaysaa.
Marka waxyaabahaas leedahay macalinka marka la xulanayo ee dee arday in loo dhiibiyo lagu aaminayo, isleedahay kow iyo laba iyo saddex baa lagu xulan karaa, maxay ma jiraan?
Waxaan u tirin karnaa horta macallinku qur'aankan waa inuu garanayo, oo Soomaalida hore waxay odhan jirteen lix baa wax loo lix baa macalinka laga rabaa ama lix baa wax kala barata: macallin qaariya iyo walad qaylo dheer iyo loox qaad weyn iyo hooyo qalqaalin taqaan iyo aabbo quuris yaqaan. Shantaas baa lix baa hame meelahaas jecla. Marka macallin qaariya waxaa soo gelaya dee macallinka horta qur'aanka waana soo yaqaano isaga ka qalqalanayo, ha tajwiidkiisii waa inuu fahmayo, axkaamtii tajwiidka waa inuu yaqaano, Asaasiyaadkii waa inuu ka dhisan yahay, oo macallin ardaygii waa inuu u raacin karo fawaa'id kale, oo hadday kutubta yareed noqoto waa inuu raacin karo.
Si fiican.
Sidoo kale ardayda waa inuu yaqaano wadada qur'aanka loo baro, oo ardaydu dee way kala duwan yihiin. Arday kula fahmaya inaad tusaale ahaan dad tafsiirkii u dhigayso oo kale inaad finiq finiq u kala qaato, xaraf xaraf, iyo arday inaad si guud ugu sheegto suuraddaas waa maki, waxaasay ka hadashaa, saad ugu sheegto, iyo arday ku kelmad kelmad ku fahmaya. Marka ardaydana waddada u marayo waa inuu aqoon u leeyahay.
Waa inuu habkii dhigista.
Ha, dariiqu tadriiskii waa inuu yaqaano.
Duruq tadriis.
Marka intaasaan odhan karnaa macalinka ugu muhiimsan tahay.
Haddaba astaamo lagu garan karo macalinka wanaagsani ma jira masalan?
Way jiraan, haa. Horta waxa ugu muhiimsan markaad goobtaa ka hawl gasho, waxa ugu muhiimsan astaanta fiican macalinka lagu yaqaano waxa weeyaan xilliga tusaalahaan imanka madaaristeena toddobada iyo barhka ama toddobada beera aynu idhaahno ilaa 11-kiiyo barhka meelahaasaa lagu jiraa. Intaa lagu jiro macalinku horta waa inuu macalin yahay waqtiga ilaaliya.
Oo meesha waqtigii soo hora.
Haa, oo ardaygaa waqtigaa oo loogu talagalay inuu wax ugu daro mooyaane aan wax ka dhimin.
Waqtigiisi ka qaadan.
Haa, Sidoo kale waa inuu yaqaano macalinka astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu furuuqul fardiya, ardayda kala duwanaanshaheeda waa inuu yaqaano. Ardaydii qaar baa markiiba xifdigii ku fiican, qaar baa xifdigoodu yar adag yahay, qaar bay duruuf nololeed haysan kartaa. Ardaydan galaas baad haysaaye, galaaska macalinku waa inuu kala yaqaano. Sidoo kale macalinku waa inaanu ahayn macalin iska eegaya maamula iyo waalid iyo waxa iska eegaya ammaana ku deedeeya. Waa inuu yahay macalin dar alleh u dhigaya, doonayana ardaygaasi astaan fiican oo isaga ka turjunta inuu noqdo. Marka waa Haa, oo tusaale ahaan imanka waxaa jira dee waxaan xataa uu dhigaya hadduu higaad dhigayo kale oo ardaydii higaada ay ku jiraan, waa inuu ka dhigo arday la jaan qaadi karta casrigii oo higaadani higaada casrigii la jaan qaadi kara inaad noqoto.
Macallin hebel baa xudhigay.
Tusaale ahaan waagii hore waxaa la dhigan jiray sida alif wax male iyo ba lahoos ba maxaa dhahdaa hoos ku halle sameeyeen. Saasoo kale waa ugu dhigayn dee xilli bay shaqaynaysay oo fawaa'id ay ahayd, bay faa'iido lahayd oo lagu soo caanamaalay. Laakiin xilliga shaqayn maysa dee, oo xilligaa madaaris bedelka la qaadanaysaa may jirin. Laakiin imanka madaaristii dee ardayga berri wuu kaa tegi karaa. Marka waa inaad ku dadaalin intuu ardayga kula joogaya. Macallinku astaanta lagu gartaa waa inuu ku dadaalo ardayga berri toole hadduu ka tago inuu ardaygaasi horumar sii samayn karo oo aanu Ha, laakiin hadduu higaadii tusaalahaan imika xataa waxyaabahaas kasii tabargoaya waxaa kamid ah afatxaay igsaray udumo, kuwaasaa kamid ah.
dib wax lagu soo bilaabay.
Marka macalinka qur-aanku waa inuu ku dadaalo.
Mala Alifun arna baa bedeshay marka.
Ya.
Alifun arna waxaasaa bedelaysa wallahi.
Haa, marka waa inuu ardaygii uu ku dadaalo inuu ardayga hadduu ka tago uu horumar sii samayn karo. Astaamaha lagu garto macalinka fiican weeye inuu ardayda sidoo kale naxariis u muujiyo oo aanu dee macalin adagu noqon. Kale Soomaali ahaan iska adag baynu dhalanay. Waa inahaas.
Ardayga iska raabiyay yaanu kaa daba hadlin.
Haa.
Bal sida aad sheegtay, maadaama ay ardaydu ku kala sugan yihiin cimilo kala duwan iyo biicad kala duwan, dee qaar hadday doonaan xaafado danyaro ka imanayaan, qaar fahankooda adag yahay, qaar laga yaabo iyagu in loo sheego keliya ay u baahan yihiin, qaar hadday doonaan marka la rawaxaan haystaan macallin ka caawin oo casharka dib ugu soo dhigi karaya. Bal taas sideeba ardayda lagula tacaamuli karaa, bal qof walba in duruuftiisa gaarkaa lagula dhaqmo?
Taasi horta inta ugu badan ardaydu inay horumar samayn waayaan oo madarasadii oo kale dib u dhacaan, waxyaabo badan baa ka qayb qaata.
Waan gartay.
Ama duruufo haysato ama yaana haysanin.
Waan gartay.
Tusaale ahaan waxaan odhan karnaa waalidku qayb buu ka yahay inay ardaydu hoos u dhac ku yimaado oo aan macallinkii la tacaali karin. Sidoo kale maamulihii meesha maamulaya qayb buu ka noqon karaa, macallinkuna qayb buu ka noqon karaa. Waalidku waxaa laga yaabaa waalid aqoon le inaan ahayn, ilmi buu keenaya, wuxuu odhanayaa: "Macalin, qur-aanka u bilow, labadan buugna waan sidaa, higaadina u bilow."
Labada buge.
Waan u sidaaya, higaadina u bilow, qur-aankana u bilow. Markaas Mar wada bilow.
Labadaba mar wada dhig.
Marka markuu macallinkii u wada bilaabo, waxaa dhacaysa inuu ardayga u fahmo in qur-aanka si laysku marinayo adag yahay, hadduu isagoo maca higaadii fahmayba. Sidoo kale waxaan odhan karnaa macmuulku qeyb buu ka yahay oo madaaristeena qaybo badan waxaa jirtaa waxaa isku jiraa qur-aankii iyo higaadii.
Oo lasku barbar dhigaya.
Isku barbardhigayo. Deetana macalinkii waxaa laga yaabaa qur-aanku uu kala duwan yahay, mid baa Baqra maraya, mid baa Huud maraya, mid baa Kaafi maraya, mid baa juska shanaad maraya. Intaasi waxay u baahan yihiin dadaal gaar iyo subciskoodii iyo marintoodii. Kan higaadina waqti ka badan waqtiga qur-aanka ayuu u baahan yahay, maadaama wadadii qur-aanka loo marayay yahay, waqti ka badan buu u baahan yahay. Dabeetana wixiiba macalinku iskaga qasmaya. Galaaskii waxaa laga yaabaa sidoo kale wuu tiro badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu 50 iyo 40 iyo meelaha yahay. Maamulihii markaa xagga qayb buu ka qaadanaya.
In ilmihii wax fahankiisa adkaado.
Haa, waa inuu dee macalinka isku wada dhigi kari waayo, deetana macalinkan ka niyad jabo ayay noqonaysaa oo ardaydii uu la wada tacaali kari waayo, kii duruufta gaarkaa lahaa iyo kii xifdigiisu adkaa iyo wixiiba isku wada dhex Haa, kala saari kari waayo.
Inuu kala ogaan kari waayo. Marka inuu macalinkani uu qof walba duruuftiisa iyo howlihiisa gaarka ah uu waqti u helo oo uu wareysto, uu saaxiib la noqdo, maxay waxbarashada kusoo kordhin kartaa ama ardayga waxbarashadiisa maxay ku kordhin kartaa?
Waxay kusoo kordhin kartaa marka ardaygii ood wareysato, dee waxaad ogaanaysaa sabab ula tacaalayso, oo waxaa idaa curifa sababu batala alcajab. Haddii sababta la garto, la yaabkaa meesha ka baxa. Marka markaad ogta ardaygan muxuu xifdigiisu u hooseeyaa, sidaad ula tacaalileed baad xalkeed gaadhaysaa. Sidoo kale markaad ogta ardaygan duruuftiisa, dee hab ardaydii ka duwan ayaad ula dhaqmaysaa. Ardaygana markaad naxariis u muujiso, waa markastuu kuu soo dhawaado ood noloshiisii markaa xallin karta iyo qur-aankiisii uu dhiganayay iyo habnololeedkiisii aad la socon karto. Sidoo kale waalidkii aad la socon karto ood ogaan karta dee ardayga inuu soo habsaamo oon ardaydii kale lagala xukun dhigan oo kii halkan kasoo horjeeday ee iska faakahaysanayay aan kana habsanku lagala jarin, laakiin la ogaado sababtu bal ardayga in xifdigiisu hooseeyo, Sababtuu qur-aankiisu hooseeyo, sababtuu u iman laaya, sababtuu u jarjaro.
Ama u soo habsaamayo.
Ha, sababtuu u jarjaro. Sababahaasoo dhan markaad ogaato, markaa habka aad ula tacaalayd iyo xalkeed baad gaadhaysaa. Marka inahaas baynu odhan karnaa iyadana.
Macalinku laftarkiisu inuu ardaygiisi yaraa oo waxbarayey uu waxbarashadii habab uu ku jeclaysiin karo ma jiraan basla?
Way jiraan, haa. Sababaha lagu jeclaysan karo ardayga waxaa ka mid ah, horta ardaydu way kala duwan tahay oo midba wax buu jecel yahay. Arday bay inuu qur-aanka jeclaado sabab u noqonaysaa keliya inaad maalinta qur-aanka si fiican uga baxo aad tiraahdo galaaska dhex amaanto sida hebel oo kale uga soo baxa aad tiraahdo. Arday bay intaasi ammaan u tahay oo markaa hadhu tolo qur-aankii inuu sii dadaalo oo ficil sameeyo keenaysa. Sidoo kale waxaan odhan karnaa ardayda markuu waxyaabaha lagu jeclaysan kara waxaa ka mid ah ardayga markuu higaadii dhameeyo in galaaskii laga wareejiyo, markuu jus cama dhameeyo in galaaskan laga wareejiyo, oo isaga horumarba ayuu u arkaa galaaska uu ka wareegay ee uu galaaska kala tegayo, horumar buu arkaa. Marka waxay keensanaysaa inuu ficil
Marka ma las odhan karaa taas waa waxaa jira iminka ardaydu dugsiyada markay dhiganayaan iyo markay malcaamadaha dhiganayaan, waxaan isleeyahay wax xiise gaara waxay u qabaan dugsiyada.
Aad.
Malcaamada inta badan waxaa ka gudbay fikir ah in laisku uleeyo.
Way.
Marka maslada galaasyada laiskaga wareejinaya iyo waxyaabahaasi waa waxyaaba hamalaha ay ardaydu u doorbideen dugsiyada.
Horta dugsiyadu waxay naga duwan yihiin baa jirto oo madaarista kaga duwan yihiin baa jirto oo madaaris aanay lahayn. Waxaa laga yaabaa ardayga iskuulka dhigtaa, tusaale ahaan toddoba maado dhigtaa, toddobadaa maado mid walba dee weji cusub baa soo gelaya. Hadduu mid necbaa, miduu jecel yahaa soo gelaya, dabeetana nashaad buu dib u qaadanaya. Madrasada macalinka alif kuu bilaaba ayaa fansurna cala alqawmi alkaafiriin baqra kuu dhamaynaya. Dabeetana wejigaas baa hoos taagnaanaysaa. Adiga dee shaqsiyankaaga qof weynaba ayaaba garan karaa markaa in badan macallin soo hor fadhido ay yara cajisto ood yara jarjarto xoogaa kugu iman karaa. Dee maxaad umalaysaa ilmo yarna? Laakiin marka waxaan odhan lahaa haddii duruufo ay keensanayaan, ardaygu markuu higaada dhameeyo galaaskaa laga wareejiyo. Marka wuxuu ku dadaalaya hebel inaanu ka hor wareegin oo galaaskaa uga hor wareegin, iyo inuu waalidka u sheega hadhowto galaaska waa laga wareejiyay, waxaasaan dhameeyey.
Iyo buugii maadooyinka hore noocaasa lagu soo qaado cusub yax.
Iyo buug kalaan bilaaba. Tusaale ahaan imaka hadday 5 jus markuu dhameeyo kale galaaska laga wareejiyo, haddii aana duruufo saamaxaan kale 10 jus oo kasta markuu dhameeyo, macallinkina faa'iido Haa, macallinkii faa'iiday u tahay, maamulihii faa'iiday u tahay, madrasadii faa'iiday u tahay, waalidkii faa'iiday u tahay, isagana faa'iiday u tahay.
Ama dariiska duwanba dariiska kale.
Macalinka faa'iiday u tahay. Macallinku wuxuu ku dadaalaya ardaygan si uu soo saari lahaa. Marka ardayga markuu ficil sameeyo oo ardaygan la tartamayo, dee intii looga baahnaa 10kii jus waxa laga yaaba inuu dhowr bilood ku dhammaystiro. Maamulina faa'iiday u tahay, dee madrasadiisii ammaan u tahay, waalidkiina faa'iiday u tahay oo dee ilmihiisii oo heer gaadhay ayay faa'iido u tahay. Marka waxaa laga yaaba qur-aanka inuu waqti yar uu ku qaato. Taasina anaaba soo tijaabiyeyba oo madrasadaan dhigi jiray, ardaygayga oo jeceloon si fiican ugu dhigaya ayaa markuu arkay ardayga kale la galaaskaaga wareegay ayuu wuxuu odhanaya, "Adna talo macallin goormaan wareegayaa?" buu ku odhanaya. Markaa markuu arkay hebel oo wareegay, isna ficil buu sameynaya. Waxaa laga yaabaa 3 bilood inay gaadu ku qaadan qur-aanka, shanta jus inaanay ku qaadan ba laga yaabaa 6 bilood.
Macalinku ilmahan yare uu gacanta ku hayo xidhiidh nooceeya ayay tahay inuu la yeesho?
Horta Soomaalideena maarata alaaba xidhiidhka aynu samayno, aynu ardayda la samayno, si yar adayg baa ku jira oo ardaygu yaanu kaa dareemin inaad u yara dabcaysan u naxariisana sidaas oo wixii inta badan laynagu soo koriyey. Dee beriga hore 40 ulood iyo 100 ulood baa isku dhufan jiraya iyo lafta anigaa le adna jidhkaad leeda. Marka xidhiidhka inta badan madaaristeenu siday sameeyaan, madaaris oo dhan baan oran karaa, laakiin inta badan waxa weeye ardaygani qur-aankii ma ka soo baxa? Hadduu qur-aankii ka soo baxay, bas, macalinka xidhiidhkiisu waa intaasba inta ugu badan.
In waajibka kala gutaan.
Ha, qur-aankii ma ka soo baxay, ma yimi, bas. Laakiin waxay xidhiidhka inuu intaa kasii farabato, uu ardayga sii ogaado halkuu maro, saaxiibadiisa, noloshiisa saaxiib uu ka dhigtaba ayay ahayd, uu ardayga kalgacal u muujiyo. Ardaygana markaa waxay sababaysaa inuu isaguna wax kastoo beenuu sheegi lahaa uu ka baaqsado, markaa runta kuu sheego. Haddaanu qur-aankii soo qaybin, run kuu sheegay. Laakiin waxaa laga yaabaa baqa uu macallin ka qaba isagoon xaraf soo qaybin inuu yidhaahdo waan soo xifdi, waxaa loo dhiman qaybi. Marka inahaas aynu odhan karnaa inuu xidhiidhkana aynu kusoo koobi karnaa.
Si fiican. Makaanada iyo horta booska uu qur-aanku iyo diintu dhigtay macalinka qur-aanka dhigaya waa boos intee leeg?
Macalinka qur-aanka horta innaga cid aynu ku dayana baa jirta oo hormuud inoo ah Oo Nebi Maxamed ahaa sala Allahu alay wasalam, oo Alla Qur-aanka uu ku tilmaamay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi Uswatun xasana.
Calayhi salaatu wasalaam. Uswatun xasana.
Nebi Maxamed macallin buu ahaa sala Allahu alay wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Inuu Qur-aanka barayay baa Alla tilmaamay, kitaabka uu barayay. Marka macallin buu ahaa. Marka macallinkana isagii buu ku dayanaya. Sidoo kale in wax la dhigo oo Qur-aankii dadka barto wa min acdami shacaa'ir illah, shacaa'irta Ilahay kugu waaweyn weeye. Allana Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Sidoo kale macalinka Qur-aanku wuxuu ku yeedhayaa hadal loogu yeedho kii ugu wanaagsan oo ah hadalkii Ilaahay ayuu bulshadii ugu yeedhayaa oo Ilaahay buu ku xidhaya. Allana Qur-aanka wuxuu ku leeyahay waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Sidoo kale nabigeenu wuxuu tilmaamay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
Calama.
Macallinku wuxuu ku jiraa sidoo kale dadka ahlu cilmiga ah ayuu ugu horeeya. Weliba Allana wuxuu tilmaamay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, inuu Alla darajooyin gaara siiyey ayuu tilmaamay. Markaa cumuumka ah ayuu soo gelaya. Sidoo kale macalinka Qur-aanka waxaan odhan karnaa Ilahay baa markhaati gashaday jiritaankiisa inuu Alla kelidii cibaado mutaystay. Allah markhaati gashaday. Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay shahid Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Markaasna cumuumkaas ayuu ku jiraa.
Ilmaha yar marka la doonayo wax loo dhigayo kale ama uu gef sameeyo oo kale, gefka si uu macalinku u xaliyo, ma jiraan waxyaabahaas leedahay uu u baahan yahay jaranjarooyin uu u maro?
Way jiraanoo. Horta qodobka koowaad waxa weeye dee ardayga gefkiisana markaba lagu qaada maaha, oo macalinku waa inuu macalin naxariis badan noqdo. Waa naga sheegnay. Allana Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed markii uu ka hadlay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inuu Alla naxariisii buu tilmaamay caalamka loo soo diray. Macallinkuna wuxuu bedel ka yahay Nebi Maxamed. Sidaa awgeed markuu ardayga yaraa wax u dhigayo, horta qofkan yar waa inuu sheego waxaan inuu qalad yahay oo u sheego si naxariis leh oo dee u naxariisanayo ardayga, naxariis dareemayo qalad iyo ul soo qaadasho iyo aan lahayn. Waa inuu u sheego, idhahdaa ardaygan waxaan waa qalad, waxaan waa xumaan, uu u tilmaamo. Hadduu ka hadhi waayo sababo kale oo dee isagu xilligii hadba xalkii ku habboon inuu qaato ayaa ugu muhiimsan. Laakiin mushkiladda innagana haystaa waxa weeyaan ul soo qaado, ka jar markaba, ama waalidkii u sheeg. Marka xataa in waalidkii lagu dareemaa si ardayga cabsi aan u dareemin oo waxbarashada u nicin. Marka in ardaygu qalad sameeyaa waa gef, laakiin gefka kasii weyn waxa weeye inuu dee waxbarashadiiba ka tago.
Codna habeysiiso.
Cod nacbaysiiso oo la yidhaahdo hadduu Qur-aanka xifdin waayo guriga ku joogo, amaba dee ardaygii la dilo oo kale, deetana sabab ay u noqoto inuu Qur-aankiiba ka tago. Marka haddii macaa uu Qur-aankii xifdin kari waayo, sidoo kale in hadduu garan waayo in loogu dhigo maxaa dhahdaa qiraa'o uu kitaabka kaga baxo oo loo fudaydiyo, maadaama in la xifdiyo aanay waajib ahayn.
Laakiin bulshadeenna waxa haystaa waajib.
Bulshadan waajib ay orataa, maadaama aanay waajib ahayn waa in ardayga dee waa muhiim in la xifdiyo Qur-aanka, way fiican tahay, laakiin ardaygii kari waaya kitaabka waxa looga dhigo, saasaa ugu muhiimsan baan odhan karaa.
Marka baqdintan iyo baqahan ilmaha yar la gelin karaa wax ka weyn bay keeni kartaa inuu Qur-aanka ka fogaado ama Naco.
Inuu Qur-aankiiba ka tago. Xilligana dee xilli ulmaaha oo waxaan odhan karnaa waa xilli meelo kale looga gacan haadinayo dadka oo dee afkaar kale ay nagu socdaan. Marka si aan kuwaana uga badbaadno, ilmaha yarna diinta aynu jeclaysiino, diinta waa inaan naxariis u muujino oo goobaha ugu jecel yahay aynu kama dhigno. Sidoo kale haddii duruufo ay saamaxayaan ardaygii in loo sameeyo oo kale gooba ay ku ciyaaraan oo kale oo ay Qur-aankii ku jeclaadaan oo beenta ay kaga hadhaan oo xumaanta o dhan kaga hadhaan, halkaas gooba ay ku ciyaaraan ama Jimcaha iyo Khamiista oo kale kubad lasoo ciyaarsiiyo oo kale, waa waxyaaba ugu muhiimsan baan odhan karaa.
Macalinka xidhiidh qoto dheer la yeeshaa.
Haa.
Waxyaabaha dhaca waxaa kamid ah imka nin yaroon garanayo, macalinka waxbuu khalday, macalinkiisa hor fadhiya. Markaa wuxuu ku uri waxba ma fahmaysid oo waad madax adagtay. Marka bal ilmaha yar in lagu hor canaanto ama ardaydii ciyaalkii yaraa iska qayrka ahaa ay ku qoslaan ama kalsoonidiisa intee laga dhaawici kartaa ilmaha yar?
Horta wax sababo badan oo kalsoonida loo dhisaa jirta. Waxaa ka mid a saa aad imanka sheegtay oo kale inaan ardaydii oo maqlaysa aan ardaygii la canaanan ama aan la ceebaynin, waayo hadhow toole dee ardayga waxaa kalifaysa inay meelaha ardayda magac uga bixiyaan amaba ay caayaan oo kale, ama wixii macallin ku sheegay ay ku sheegeen. Inta badan waxa macallinku bixiyaa wuu saasuu ku socdaa. Markaasaanay ardayda kalena ugu sheegin, waa inay Macallinku horta ka gaabsado. Sidoo kale waxaa muhiima ardaygu markuu ul ka jarayo oo kale ama dee khalad uu sameeyo kale, meel gaara inuu ku xaliyo ayaa muhiima iyaduna. Waxaa kaloo muhiima markuu macalinka dhibaatooyinkaasoo kale la kulmo, dee cid uga aqoon badan baa jirta, ama ardaygu khalad sameeya ama uu ku arko siduu la tacaali lahaa, waa inuu ciddii uga aqoon badan lahay uu ka wareysto, oon markaba gefkii ama xafiiskii geynin ama waalidkii aanu la xiriirsan ama isagooba aanu ka jarin. Aan kugu daree Mustafa, waxaa jira kalsoonida waxyaabaha loo dhisa waxaa kamid ah ardaygu tusaale markuu qur-aankii akhrinayo oo kale in ishaaro loo muujiyo oo kale, sidii inuu gartay oo kale. Markaba ardaygu saan u dhex ardaygu kala duwan yahay, qaar baa kalsoonidu ka maqan tahay oo adoo soo eegaya ardaygu arkaa qur-aanka iskaga dhex yaacaya, soo garanaya, marka dilmo iyo Haa, marka in madaxii loo muujiyo oo kale, in markuu garto loo galaaska u sacabeeyo oo kale, waxyaabahaas kalsoonida ayaa dhisi kara kalsoonidiisa.
Marka waad khalad. Oo jeclaysiin kara qur-aanka.
Haa.
Buugga waxaad kaga hadashay cutub aad u magac dartay "Aamusane Rajo Weyn Qaba".
Haa.
Bal maxaad uga jeeday?
Waxa weeyaan inta badan bulshadeenu ma ogsoonaa macalinku dhibaatooyinka uu la kulmo. Inta badanna canaanta isagunbaa lagu gaar yeelaa. Sidaa awgeed macalinku inta badan waxyaabaha uu ka cabsado waxaa kamid ah waalidka, maamuluhu ha uga horeeye intaan anugu ka arkay. Waalidka wuxuu ka cabsanayaa haddii ardaygaasi waxoogaa si yar dhigto oo buugga ama higaada horu dhammayn waayo, waalidkii baa la soo hadlay, meesha miyaan waxba lagu dhigano, canaan buu isna dhaga ka jaraya. Waxaa laga yaaba macalinku uu dadaalaya, laakiin ardaygii waxaa sabab u ah saaxiib xun oo kale inuu hoos u dhaco. Bulshadiisa oo kale, dee social mediahii, iskuulkii, meelo kalu tegaya, sabab bay u noqon karaan. Dabeetana canaantaa ku dhacaysa awgeed ee haddana aanu ka jawaab celinahayn, ee uu rajeynayo weliba inay galaaskan iyo ardaydan lagu canaananayo inay fiicnaan doonto, ayaa sabab uga dhigay aamusane rajo weyn. Marka rajada uu qaba waxa weeyaan waxaanuu dhigaya lagu canaanaya inuu fiicnaan doono, waa inuu iska aamusayo, canaanta ku dhacaysa ka jawaabi maayo.
Marka maxaa sababo keeni karaa, ma jiraan inuu ka jawaabi waayo?
Inuu ka jawaab waayo.
Maadaama khaladka aad sidaad sheegtay qaar badan isagoo aanu lahayn.
Ha, horta waxaa la moogtahay
ama maamulku leeyahay ama waalidku leeyahay kale.
Horta waxaa la moogtahay xikmad maaha wax kastood garanaysa inaad sheegto. Xikmad waxa weeyaan wax kasta meeshiisa ku habboon inaad dhigto. Marka waxaa laga yaaba macalinka inuu ka cabsanayo in hadhow toore dhibaato ka waaweynba ay kaga yimaadaan, in madrasadii la dhaleeceeyo kale, waxyaabo kaloo dad dan kaleba ay usoo jiido, saa awgeed buu uga aamusaya, ama inuu isagu ixtiraam awgeed uga aamusaya ayaa sababaya ayaan odhan karnaa.
Waxyaabahaad is leedahay macalimiinta qur-aanku way tahay, maadaamaad macalin qur-aan soo hayd, aad is leedahay waxyaabaha iyo waxyaabaha haddii ay saxaan malaha waxbarashadana tayaduna kor bay u qaadmi lahayd, ubadka yaryar qur-aanka laftirkooda baranayaana hilow iyo jacayl bay u qaadi lahaayeen qur-aanka, ma jiraan?
Kolley way fara badan yihin. Marka qodobka ugu muhiimsan horta waxa weeye macalinku sidaan soo sheegnay waxa weeye waxaanu dhigaya waa kitaabkii Alleh, waana shaygii ugu muhiimsanaa. Waa inuu isku dayo isagu cidba inaanu weji ka yeelane, uu Allah un uu ku xidhnaado, ilmaha yarna sida ugu fiican u fahansiiyo.
Karaankiisa.
Ha, marka taasi waxay keensanaysaa macalinku markii waxa uu dhigaya ardaygii siduu u jeclaysiin lahaa inuu raadiyo. Oo iminka waxaa jirta inta ugu badan macalin ardayga duruufta haysa aan kaba warqabin. Tusaale, waxaa ninaan saaxiibana ii sheegay nin macalina galaas buu dhigi jiray. Dabeetana ardaygii arday buu ku yiri soo kaxaysa waalidkaa, malaa khalad muu sameeyey imuu sheegin. Arday buu ku yiri waalidkaa soo kaxaysa hooyada. Dabeetana ilmi yaraa wuu tegay markaa. Wuxuu fadhiistay madrasadda harkeeda gelin dambe ah.
Harkeeda.
Ha, gelin dambe harkeedu fadhiista. Ardaydii markay soo rawaxeen ayay ardaydii markaa iska raaca. Hooyadii maxay haysataa? Xaafadoodii maxay haysataa inuu wax soo dhigtay. Maalintii xigtay buu dilay, wuxuu ku yiri soo Ha.
U dilay.
Wuxuu yiri basuu igu sheegayo. Wuu dilay, wuxuu ku yiri soo kaxayso hooyo. Isagoo markaa maalinta dambe bartii uu maalintii hore fadhiyay ka ooyaya ayuu maamuladii soo mara.
Maamulihii.
Maamulihii madrasadda. Maxaa kugu dhacayo? Macalinka igu yiri hooyadaa soo kaxayso. Hooyadiina 3 bilood ka hor bay dhimatay. Marka taas maxay kasaan macalinka inaan ogaal badan lahayn. Marka waxyaabahan lahaa iska saxaan waxa weeye macalinku ogaal galaaskiisa ha u lahaado.
Ardaydiisa.
Ha, ardaydiisana halkay maraan ogaal ha u lahaado. Sidoo kale waxyaabaha iska sax waxaa ka mid ah ardaydu, tusaale ahaan ardayba wuxuu ku yimid 7dii subaxnimo ilaa 11kiiba iyo barkiibuu kula joogay. Hadhow toolo darees buu xidhanaya, iskuul buu tegaya. 5tii buu imanaya.
Dee arday shantiyo barhkii yimi gurigii, maantoo dhan samuurad iyo qalin uu isla haystay, marna adiga hortaagnaa, inuu qur-aan soo qaybo dee ka filan maysid. Adiga markaad caqligaaga eegtaba dee waxaa laga yaabaa caawan uu gataatay dhacayaaba dee.
Maadaama gelinka horena
Gelinkii horena wax dhiganaya, gelinkii dambena wax dhiganayay, ilmo yarna uu yahay, adaa markay maskaxdaadu daalan tahay waxba u qaybi karinba. Saa awgeed qur-aanku waa talaqiya. Macallimiintu qur-aanka ha u mariyaan ardayda, ha qaybsiiyaan.
Oo Goobta waxbarashada ugu sii mariyaan.
Haa. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah ardayda aan gelinka dambe dhigtoo kale, kowday soo gelayaan ilaa habeenkii ayay waxaan leeyahay ilaa 5ta galabnimo ayay dhiganayaan qur-aankii, iskuulkiina gelinkii hore joogaan. Marka xilli ay wax qaybaan ma banaan. 11kii barkii uu yimi, waxaa laga yaabaa kowdiina madrasadu imanaya, intuu qadaynayo, intuu bedelanayo weeyaanba. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan macallimiintu horta qur-aanku waa talaqiya, bal qur-aanka ha u mariyaan. Oo sidoo kale maamula waxaan odhan karnaa galaaska ardayga inuu macalinka inuu ka xadido, oo macalinku awooddiisa wuu garanayaa intuu soo saari kara. Macallinka maamula u sheego intaasaan soo saari karaa oon kasoo bixi karaa, intaa ii xadid.
Markaa ma isagay tahay inuu dhahdo dalabka sheegta, mise maamulka laftarkiisa ay tahay inuu intaa garto oo galaastaba uu yeelo xad?
Madrasadu hadday xad leedahay way fiicanta, laakiin hadduu macalinku yimaado maanta aad howlgelayso, waa inaad waad garanaysaa intaad kasoo bixi karto. Ku tacbi kartaa haa.
Waad macallin hore soo
Marka ugu badnaan shan iyo waxaa la yidhahdaa 35 ilaa 30 waa inuu ardaygu macalinku qaban karaa. Marka intuu macalinku isagaa ogaalkiisa ogee intuu soo saari karo, waa inuu xaduud intaa wax ka badan ma soo saari karo, si uu dee wixiisana midho dhal u noqdo. Oonay arday baad arkaysaa higaad dhiganayo oo sanawaad inbuu higaadu soo sidayaa, khadku waa akale un iyo wax lamid ah. Macalinku wuu joogaa, macalinkana way ka qasbaysaa. Markaan waxay sababaysaa macalinka inuu naco xataa wax dhigistii, markuu arka ardaygan iyo waxaan isku xulaaqay, higaadii qab dhinac buu ka dhigayaa, subac buu dhinac ka hayaa, wuu ka marinayaa.
Marka ma waxaa kala duwan macalinku waxyaabuu dhigayay?
Waxyaabuu dhigayay baa kala
quraan u dhigayo, qaar uu u dhigayo
Qaar buu qur-aan u dhigayaa, qaar buu subac u hayaa, qaar buu u marinayaa, qaar buu higaado u dhigayaa, higaadii qaar baa samuuradiya. Marka wixii baa isku wada dhex qasan. Waxa muhiim ah sidoo kale maamuluhu dee inuu kala sameeyo, higaadu waa inay gaar ahaato, qur-aankuna gaar ahaado. In laysku dhex dhigaa waxay keensataa ardaygu inaanu higaada baraninba ay keensanaysaa.
Kaladaas taagnaado.
Ha, marka meelahaas waxay iska saxaan macallimiintu.
Maamulayaasha laftirkooda mas leedahay waxyaabaad?
Ha, tanaan iminka sheegayna baa ka mid ah galaaska inay xadidaan, ay macallinkii ka xadidaan, sidoo kale ay kala qayb qaataan macalinka. Dee kolley wuu iska joogaa, waxa laga yaaba macallin maamulayaasha qaran wax dhigin baa jira inay maalinta xidhiidhis oo kale, waxa laga yaaba macallin baa intaasoo xidhiidh dhegeysanayo, waqtiga wuxuu kaga dhacaya isagoon ardayga kale waqti siinin. Sidoo kale waa inay caawiyaan macallimiintii ama ay u sameeyaan cid caawisa oo ardaygii ka dhegeysta xidhiidhska oo kale, subciskii ula qabato oo kale. Macallinku maamuluhu sidoo kale si uu macallimiinta u jeegareeyo waa inuu sameeyo, ha, maamuluhu waa inuu sameeyo saddexdii bilood ba mar imtixaan isagu qaado kaasyada uu ku hubinayo oo uu soo saaro markaa ardayga hooseeya iyo ardayga sarreeyaba uu soo saaro. Waa talooyinka aan isleeyahay waa anfici lahay.
Waalidka ka waran?
Waalidka oo kale, horta waalidku qeyb weyn bay ka yihiin. Waxa ugu muhiimsan macalinku dhiirigelintu arkaa waxa weeye in lala soo xidhiidho, loo yimaado, ha, waalidku u yimaado, uu yidhahdo ardaygay ka war, uu la xisaabtamo. Waa macalinku wuxuu ugu jecel yahay, waayo macalinkana waxay sababaysaa inuu horumar sii sameeyo oo ardaygii ku dadaalo. Waalid sidoo kale waxaa laga yaabaa inta anigu iminka qur-aan arday aan u dhameeyey, weligay waalidkood ma arag, wejigooda ma sawirin. Qur-aankan aan u dhamaystay haddaan maamanta iska horbaxna isma garanno. Waxyaabaha iga soo maray waxaa ka mid ah arday aan higaad u dhameeyo, 4 bilood ugu dhameeyey, in laygu yidhi goormaad dhamaysa?
Macnu deg deg baad ugu dhamaysay?
Haa, waa la yidhi markaa shahaadadii soo qaado, lacagtii shahaadada lagu sameynaya soo qaad. Waa la yidhi goormaa leeyahay lacag keeno, shahaado keena, arday soo timaan soo galay. Waaba ka salba inaanu ardaygiisa warba ka hayn halku marayaba. Marka ardaygii in la wada qabto waxa ugu muhiimsan macalinku uu doonayaa, baahi wuxuu qaba waxa weeye macalinku iyo waalidku inay ardayga wada qabtaan oo lala qabto oo lala dhiso oo lala ogaado, oo haddii calalaqa lasoo hareeri waayo lala soo hadlo maalinta halkuu marayo, intuu dhigtay, inuu gartay. Hadduunu xataa waalidku garanahayn taariikhda lagu soo qori karaa, calaamad baa loogu samayn karaa kitaabkii dee si uu garto. Marka waan isleeyahay waalidku mid kalena way jirtaa, waalidku hadda ayaanoo ardayga intay keenaan iyagu macalinkii ay galaaskii la maamulayaan, ay odhanayaan halkaa xilligaa bilow ama intaa halkaa uga bilow. Tusaalahaan arday qur-aankii 10 jis maraya bay u keenayaan, bartiisii uga sii wad bay ku odhanayaan. Waxaa laga yaabaa ardayga qur-aankii ma xifsano, hoose muraajacu u yar baahan yahay, amaba carabkiisu ma dhisnaba, xoogaa carabkii la dhisi u baahan yahay.
Marka de macalinka isaga aqoon leh oo galaaskiisii kala garanaya, inaan lala maamulin ee lagala warhayo un ay tahay.
Buugga waxaa ku jira inuu macalinku yahay dhibanaha dee aamusan sidaan sheegayno. Dhibanaha aamusanna ay waxyaabaha ka mid yihiin duruuf dhaqaalo oo haday doonto dee jirta. Bal taa ka hor iyada.
Way jirtaayo dee horta saad ka warqabto macalimiintu kuma tiirsana dowlad oo dee dowlad wax ma siiso, wasaaradna inta badan wax ma siiso. Keliya wuxuu wax ka helaa waxa weeyaan ardaygaasuu wax u dhigayo. Dee macallinkii waajib baa isaga naftiisii saaran oo inuu naftiisii dadkii su-aashii ka kaaftoomo waa waajib saaran.
Isbixiyo.
Inuu haa hadday cidi ka dambayso waxaas leeyahayna waa dee kaba sii daran. Inuu diintii baraana waa waajib. Marka waajibkaasuu iswaafajinaya. Marka macalinka inaan lagala meereysano ma amaamka loo soo diray dee habaar looga dhigan loodhan war wuuna soo garaacaya. Qisaan kuu sheegayaaye mobilkaygana uu qallaaca waad aragtaa. Waxa dhacday bur baa ku dhacay. Kawdhe. Waxa dhacday beri baan meel kaasheer ka noqda.
Macaamad.
Malcaamad baan kaasheer ka noqda.
Maqalahayad ahayd.
Ha, markaa malcaamad yar baan hayay. Dabeetana ninkii maamulaha markaa uu naga maqnaayo nooga sarreeyey. Nin aan la garaaci jirin bashow hooyadii ciyaal shan waxa uu dhigan jiray sideeda. Shan baa qur-aanka dhameeyey.
Waana dhigtaan meesha.
Haa, way dhigtaanoo qur-aanka bay naqtiimayaan, qaarna way wadaan. Dabeetana show ninkan laboo garaacaba xilliguu soo dirun baa la arkaa. Anaa dee lambarkiisa laysiiyo buuggii bay ku qoran tahay. Anna waan wacay dhalalala rabadaan bay ahayd. Waan wacay, waan wacay, waan wacay, wuu qaban waayay. Markii dambe ila ballan wuxuu yiri halkaa igu kaala. Marka halkaa igu timaado lacagta waan ku siinaa. Anna markaa dee waan iska niyaddu iska saafi ahayd.
Daacad baad.
Daacad baan iska ahay. Waan iska tegey. Markaan goobtii tegey ayuun buu ninkii iga soo wareego dhabi intee leegsata.
Wejigiisa markaa maad garanaysa?
Wejigiisa hore ma arag, laakiin dee inay xaafadooda joogtaan moodayay oo dee xaafad nabad ay tahay oo nin caadi aan moodayay dee. Ilamana soo xiriirisay markaa. Dee qacdii u horreysay soo galay burkii ku dhuftay ma ay ku dhacday moobilkii.
Bur baa kugu dhuftay.
Burkii baa ku dhacay haa. Deetana moobilkii buu ku dhacay, moobilkii weli waa arka daylayo dhiica leeyahay.
Waa mar walba waxaad xasuusataa isagii.
Haa, imika markaan daarka dhiicadiisa baa isaga waan xasuusanaya moogta.
Isagoo xasuusataa.
Marka waa waxyaabaha macalinka inaan wixiisa yar lagala raagin oo dee dad baa ka dambeeya naftiisii. Waxaa laga yaabaa macalinku meheradu ku xidhan yahay inaan wixiisa yaraa laga raagin. Oo Soomaalida watan tiri waxa wax lagu bartaa waa hooyo qalqaalisa taqaan iyo hooyo iyo aabbo quus yaqaan. Waa inuu daa aabbeena wixii markaa macalinkii usoo tuuro.
Markiiba iska soo tuuro.
Haa, wixiisa
Cabasho badan xagga ka taagantay.
Aad aad madaaris haddaad aragto ilaa 25-ka bisha ay maamulayaashu daba socdaan.
Ay bisha Ay bisha horreeya.
Haa, oo laga yaabo waqti iska dee badan xilliyada malaha waxaaba loogu qatay imtixaanaadka la qaadaya, laakiin xilligaas wax lagu daro
Oo la odhanayo dee imtixaankii geli maysid ilaa aad.
Haa, marka macallinkii iyo maamulina way isku dhiban yihiinoo maamulihii macallinkii wuu dhibanoo yahay oo macallinkii wuxuu leeyahay dee macallin hawl bay haysatee soo dir.
Lacagtii.
Haa.
Maamulin wuxuu leeyahay.
Waalidkii wuu dhibanoo yahay markaas isaguna. Marka dee qofkii ay duruuf haysta laftirkiisa waa saxoo maamulihii haddii macallin dee macallimiin oo kale ay ardayda tahay oo maxaa dhahdaa ka dambeeya macallimiin oo isagoo laftirkiisa cid kasii sugayo waa halkeeda. Laakiin dad baa jira hayo oo laga yaaba haddana inay isku adkaynayaan. Marka wuxuu $10 hadday u badan oo $15 iska soo diray baan leenahay waalidka.
Markaa ma la odhan karayaa kolley dee bulsho qof waliba waxa qiimaha la waxa ugu weyn u quudha. Markaa talo ma waxaan odhan karnaa bay kula tahay qiimihii baa qur-aanka hoos amiya ama bulshadu yaraysanaysaa?
Yani bulshadu inay hoos u dhigayso.
Dee haa.
May ma odhan. Bulshadeenu horta macalinka way qiimeysaa, laakiin haddana saas waxay ku dhacday garan maayo.
Marka dhaqaalaha laga eegatay.
Xagga dhaqaalaha marka laga eego way badan tahay. Waxaa laga yaabaa macalinka imaka tusaale macallimiinta waxa loo yaqaan inay dhaqaale qaataan. Waxaa laga yaabaa macallinku wuxuu qaataa 180. Bal 180 adigu kire laga sugayo oo leyr laga sugayo oo xaafadda biil ka sugayso, adu maxaad ku qiimeyn lahayd? Adduun ma hadde. Marka macallinkii hore ayaa naga lacag badnaaye, dee inta yar ha nagala bakhaylina mina saas maahay.
Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo xiraynaa. Waan mahadnaqayaa Ridwaan Maxamed ku magac dheer Karuur, buuggana qoray. Maktabadaha ayuu yaalaa. Xog badan oo ku saabsan macalinka qur-aanka, ahmiyadda qur-aanka, Soomaalidii hore, suugaantii hore loo tiriyey iyo booska uu bulshada ku dhex leeyahay, Ilaahay siduu karaameeyey macalinka, intuba dhiganaha way ku qoran yihiin. Kolley waxaad ka heli doontaan maktabadaha.
Ayaad ka heli doontaan. Waxaan idin leenahay buugga horta insha Allahu tacaala isaga iibsada. Ridwaan oo mahadnaqaya barnaamijkan iyo kasoo qaybgalkiisa iyo aqbalidda casuumadan aan u fidinay uu soo casuumay. Mahadsanid baan ku leenahay, Ridwaan. Daawadayaashan waxaan leenahay barnaamij inta la mid ah aan ku kulmi doono. Nabaday intaana nabaday odhanna, waxaan leeyahay mawaadiicda aad tabaysaan, aad is leedihiin bulshada waxay u leeyihiin waxtar, iyo welibana cidda aad laftarkeeda aad is leedihiin waxtar bay bulshada kusoo kordhin kartaa, maankooda wax cariya bay u sheegi kartaa, waad nala soo wadaagi kartaan, hadday tahay WhatsAppka iyo hadday commentska tahayba labadaba, si aniguna aan dadka u baadi goobno. Nabaday baan leenahay dhammaantiin.